Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Wadani, Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Wadani, ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa Marwo Deeqa Xaashi Xandulle, oo ka mid ah haweenka qurba joogta ah ee tacabka xooggan geliyey xisbiga talada dalka Somaliland ee Wadani, islamarkaasina hariya habeenba u taagneyd siduu xisbiga Wadani usoo bixi lahaa. Waxaana halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn ah mas-uuliyiintan xisbiga Wadani ka tirsan.
Soo dhaweynayaa Deeqa Kamadare. Waa haweeney xisbiga Wadani tacab gelisay, dalka Britain ka mid ahayd dadkii xisbiga abaabulka xooggan ka waday. Waxay ku soo beegantay xilli aynu la dabaaldegayno oo xilka lagu wareejinayo madaxweyne cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro, 12-ka December, maalinta Khamiista. Waa maalin shacabka Somaliland muhiim u ah oo isbeddelkii ay jeclaayeen ay u codeeyeen ee lagu wareejin doono. Waxay ka mid ahayd haween cadaadis iyo culiso siyaasi ay haystay markii ay ololeynaysay, oo dalka Britain oo dee ka mid ah meelihii Kulmiya ku faani jiray ay ka shaqaynaysay, welina dee isbeddel fiican ka keentay oo qurbajoog badan ay dalka keento oo Wadani ay ku taageertay. Markaa Deeqi waa haween bir adag oo tacab badan gelisay xisbiga Wadani. Anaguna waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambali walaal, guushaada waad keentay. Xisbiguna waa xisbi la wada leeyahay. Madaxweynaha Somalilandna waa madaxweyne qaran oo kii codeeyey iyo kii aan codaynba labadaba madaxweyne waa. Markaa dalkaaga oo barwaaqa, dalkaaga oo degan, dalkaaga oo dabaaldegaya oo dabaaldegaya guusha waxtarka leh ayaad kusoo dhawaan doontaa. Waana insha Allah waa inoo 12-ka December iyo xafladda xil wareejinta oo aad goobjoog ka noqon doonto.
Kusoo dhaweynaya Deeqa Xaashi Xamdulle Cigaal International Airport. Deeqaan uma oranayo xusbiga iyo dowladdii aad adigu ka ahayd garwadeenka kusoo dhawow, laakiinse waxaan leeyahay intaan Hargeysa kaaga soo horreeyey kusoo dhawow. Deeqa dadka badankiisu ma wada garanayaan, laakiinse waxay Deeqa ka timi magaaladii ugu xooganaa xusbigii xaakimkii uu taladiisu hadda dhammaatay. Deeqa waxay ahayd bulshadii ay ku nooleed gobolka Bristol ama England dadkii aadka uga shaqeeyey. Xafladdii ugu dambeysay ee xusbiga Wadani uu ku qabsado magaalada Bristol waxay ka ahayd Deeqe abaanduulo weyn bay ka ahayd, waana dadkii bulshadan walaaleeyey qurbe, sidoo kalena saameynta ku lahaa dadka dalka jooga in ay walaaloobaan oo xusbiga Wadani ay ku walaaloobaan. Deeqa waxaan leeyahay madaxweynihii aada usoo dagaalantay oo maanta guuleystay kusoo dhawow.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Ku mahadsantiin kasoo qaybgalka soo dhaweynta walaashay Deeqa Xaashi Xandulle. Farxad weyn bay ahayd oo Deeqa waxay ahayd dadkii aanu soo wada dhisnay Siiraanyo eenu Muuse ku xigsiinay, maantana nasiibku noo siiyey Cabdiraxmaan. Taasi waxay muujinaysaa inaanu nahay hablo jecel dalkooda, jecel raggooda, jecel walaalayn iyo wadajir, rabta inuu qof walbo Somaliland ka midii dalkan ka muuqdo, waxna ka qabsado biidnillaahi tacaala. Haddaanu noolaano qaar badan oo dambena waanu dhisaynaa. Deeqiyada iga warwar badnayd anigoo jooga, waan ka hawl badnaa, laakiin way iga warwar badnaydoo habeenkii saacadaha dambey soo xiijin jirtay: "Walaalo, kusoo dhawow magaaladii Bristol een kaaga imid, hawsha taale iyo culaysyada iyo caqabadaha, inaad maanta guushii dhalisay. Cabdiraxmaan aynu kursigii saarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkeeniyo wanaagsan, qurux badan, madaxweynaheenii hore dalka soo haystayna si qurux badan oo wanaagsan laba jeerba u aqbalay doorashadii, aqbalay, hambaliyeeyey, weliba ku guubaabiyey dhalinyarta meelaha maaragtay guuldarada." Horta guuldaraan weligay ma arkin intii aan siyaasadda ku jiray. Waayo Siiraayana wuu ii guuleystay, Muusena wuu ii guuleystay, maantana Cabdiraxmaan baa ii guuleystay. Markaa dadkii guuldarradu ku dhacday kolley xanuun bay dareemayeen. Dhalinyartii inuu si qurux badan oo caqliyeysan oo wanaagsan ula hadlay, dalkana uu oday ka noqday, aad baan adeerkay Muuse Biixi Cabdi u hambalyeynayaa. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay dadku jecel oo ixtiraamkaaga jecel oo sharaftaada jecel oo ku garab taagan ayaanu ku nahay dhammaantayaba.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa Somaliland oo gaadhay xilli ay midaysan tahay, wax wada leedahay, rajo wanaagsan wada qabta. Waxaanu ku leenahay kusoo dhow dalkaagii hooyo. Adig iyo qurba joogtii kaleed ka timidna waxaan leenahay Deeqa soo raaca, dalkii waa nabad, dalka ha la yimaado, isbeddelka ha laga qayb qaato. Dhammaan bulshaweynta Somalilandna waxaan leeyahay isbeddelku cid umuu dhalanay, qaranka Somaliland oo dhan buu dhashay. Isbeddelkaasi wuxuu u baahan yahay in si midaysan looga wada qayb qaato.
Aragtiyaha kala duwan iyo waxyaabaha warbaahinta laysu marinaya bulshada kala kaxaynayaan. Waajibka qof kasta saaran waxa weeye, maadaama oo la gaadhay xilli dowlad hore ay ka baxday meesha, dowlad cusubna insha Allahu tacaala ay imanayso, waajibka qof walba saaran waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo amniga, walaalaynta bulshada iyo wada lahaanshaha dalka.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa Deeqa Xaashi Xandulle oo ka mid ahayd kaadirintii xisbiga Waddani ee Ingiriiska, gaar ahaan Bristol. Waxaanu leenahay, walaal, ku soo dhawow dalkaagii hooyo. Guushii iyo halgankii aad soo gashay ee aad u soo gashay sidii xisbigaagu u guulaysan lahaa, maanta waxaad farxaddii baad nala wadaagaysaa, insha Allah bismillaahi kariim. Xusbigii Waddanioo guulaystay, madaxweynaheenii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo guulaystay iyo musharax ku-xigeenkiiba. Marka insha Allah bismillaahi kariim, maanta howl baa inoo taalo, dee qaran baynu u gudubnay.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwo Deeqa Xaashi Xandulle oo ka mid ahaa haweenka qurbajoogta ah ee ku nool dalka Ingiriiska, islamarkaasina taageeray xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Wadani, iyadoo sheegtay ujeeddada ay u timid dalka.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inay soo dhaweeyaan xusbigaygii Wadani iyo faamiligaygii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wadanka umaan iman oo keliya ta anigu inaan xafladda iyo ka qayb galo uun farxadda. Murugo kale ayna hoos taallo waxa weeyaan inay dadkii kala qoqoban yihiin, qabiil la isku haysto. Aniguna kolley waa nasiib xumo, iska dhalmayhiye, Garxajisna way dhaleen oo Ciidagalaay reer abtiya, dhankii kalena Sacad Muusaan ka soo jeedaa. Markaasi waxaan u imi inaan harta labada intaan kafanta madaxa u duubanno, dadka walaalayno, isku soo dhaweyno, dhexda u xidhanno. Intaa markaan kasoo noqdo, maasha Allah, doorasho qurux badan baa inoo dhacday. Idinku maydu dareemayna, dadka daawanayaa dareema. Dad kale xusbiya oo mucaarida oo kuyuga ku wada jiray, biyaha kala qaadanayay, oon qofna qof caayaynin, qofna qof dhaliilaynin. Doorasho aad u qurqurux badan oo qof kasta ku weydiinaya waddankan kaymuu leeyahay. Wallahi doorasho waxaa dhacday cajiiba, ma waddankaasaad ka timid? Waxaan ku hambaliyeynayaa taa inoo suurtageliyey adeerkay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay gobonimaad qaadatay, haldanimaad qaadatay, dimuqraadiyadii baad jidayso. Taariikhba taariikh bay bedeshaayee, tii Riyaale maanta waxaa bedeshay ta Muusaa bedeshay. Berrina waxaan rajaynayaa inuu madaxweynahayga aan doortay in la shaqeeyey Cabdiraxmaan inuu isaguna taariikhdaa bedeli doono. Isagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay xusbiga Wadan iyo muxaafidka ah waynu guulaysanay, laakiin hawshii weli ma dhadhowa. Waxaa laynaga rabaa inaynu dadka midayno, walaalayno. Waxaan halkan baaq uga dirayaan uga faa'iidaysanayaa reerkaan ka dhashay ee Subeer Awal iyo reer abtigii Garxajis. Waxaan leeyahay dumarkiina miidiyaha isku soo fadhiya, dumarku birimegaday ahayde, dumarkiina qabsada oo xidha. Taasi ceeb bay idinku ta idinka dulhoyanaysa. Waxaan u dirayaa labada dhanba, raggaan u dirayaa. Suldaan Xasan kalaan baaq u dirayaan leeyahay, Suldaan Xasan ow soo dedeji shirarkii dadka lagu walaalaynayey, dadka waynu isku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi Xamarje.
Halkan waxay la fadhida walaashay Deeqa Xaashi Xandulle, Deeqa Kama Dare. Waa ciyaantii Hargeysa. Waxa weji waa qurba joog muddo imika inaga maqnayd, Ingiriiska joogtay, gaar ahaan magaalada Bristol. Sidaa raggii iga horreeyba ay sheegeen, magaalo duruufteeda iyo wakhtigeeda labay ka soo lolaysay. Khudbaddii maanta mikrofoonka waxaa ugu horreeyey mikrofon Deeqi aad ay u hadlayso, iyadoo mucaarid ah ay hadlaysay oo Bristol ka dhex hadlaysay. Alxamdulilah, maantana mikrofoonka qaban doonta waa TV-gii qaranka, iyadoo muxaafidana way hadli doontaa. Xisbigeedina guulaystay, madaxweynaheedina guulaystay, maasha Allah, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Intaa waxaan raacinayaa, Ilaahay halkan waxaa mahadda iskugu kan keenay baa mahadla Deeqaay. Mahadda labaad waxaa iskale Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, anigaa sida Cabdicasiis ugaabtiriye oo adeerkaya, oo runtii ah madaxweynihii biladda koowaad ee qaranka maanta leh ee ku suntanaa inuu si geesinimo leh u aqbalay natiijadii, inuu si mudakarnimo u maamulay xilwareejintii, inuu bulshadiisii iyo maatidiisiina si niyadsan u qanciyey. Waxaan aad iyo aad halkan mar labaad ugu celinayaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid inuu gobonimo qaatay, uu ku karaamaysayey, annagana magacii sharafu noo soo hooyey. Madaxweyne Doctor Maxamed Cabdilaahina waxaan ugu mahad celinayaa sida fiican ee kii ka codeeyey iyo kii codeeyey labadaba uu madaxweyne u yahay, wada qaabilayo.
Waxaanan ugu ducaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo, hawsha Alla u fududeeyo, annaguna hareeraanu ka taagnaana. Shacbiga Somaliland waxaan ku gubaabinayaa, waxaynu u dhaqaaqnay jihadii horumarka, jihadii horumarka ayaynu u dhaqaaqnay. Iskaa wuxuu qabsaa lagu shaqaynayaa, wadajir baa lagu shaqaynayaa, barnaamijkii xisbiga Wadani baa la hirgelinayaa. Ballankeenu waa hadal yar iyo hawl badan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Deeqa. Soo dhowow magaaladaadii, waddankaagii, garoonkii Cigaal International Airport ku soo dhowow. Waa kuwa abtiya adeerba lagu soo wada dhaweeya.